بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حق حمده، وصلاته وسلامه على سيدنا محمد النبي وعلى آله وصحبه من بعده. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan meeshan in sha Allahu tacaala nooga bilaabanayo kitaabka la yidhaahdo Addurar Albahiya fima yalzamu almukallafa min alculuumi asharciya. Kitaabkan waxaa iska lahaa sheekhi la odhan jiray Abubakar bni Moxamed Shada Ashaaficiy raximah llahu tacaala. Wuxuu ahaa nin shariif ah oo mufti lxaramayn ah waqtigiisii. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kitaabku marka wuxuu ka kooban yahay afar fanni. Waa kitaab yar ee mufiid ah. Afarta fanni hal fanni mooy inta kale marka wuxuu ku yahay tabarukan buu usoo qaatay. Afartaa fanni waxa weeye, midka ugu horeeya waa cilmu tawxiidka, cilmiga caqaa'idka wuu ka hadlayaa, isagu ugu horumarsanayaa. Midka ku xigana waxaa weeye cilmiga la yidhaahdo usuululfiqhiga, waa cilmiga kayfiyada markaa loo baxsiyo usuusha oo fiqhiga looga soo dhex saaro ka sheekeeya, isagana waa tabarugayaa. Cilmiga ku xiga oo sheekhu aada uga hadli doono, khaasatan rubca cibaadada, wuxuu yahay fannigaasi waa fanniga cilmulfiqhiga la yidhaahdo. Wuxuu faahfaahin doonaa cibaadaadkii uu aada u faahfaahin doonaa, maadaama kitaab inkastoo uu yahay kitaab mukhtasar ah. Fanniga ugu dambeeya afaraad waa cilmu tasawufka, fanniga la yidhaahdo tasfiyat ruuxa, cilmiga tarbiyat ruuxa ka hadlayo ee ikhlaaska lagu barto ayuu ku soo khatimayaa. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Bismi illaahi, ilaahay isimkiisa ayaan kitaabkayga ku bilaabaa, buu yidhi sheekhu. Allihii arraxmaani naxariista guud naxariisanayey, allihii arraxiimi naxariista khaaskaa naxariisanayey. Alxamdu lilaahi xaqa xamdihi. Alxamdu mahad lilaahi, ilaahay buu u sugnaaday xamdigu. Axmaduhu, ilaahay baan ku xamdiyaa, xamdan xamdi, xamdigaasoo xaqa xamdihi waajiba xamdihi, xamdigiisa kiisa waajibay ah ayaan ilaahay ku xamdiyaa. Alxamdu mahad lilaahi, ilaahay bay u sugnaatay. Axmaduhu, ilaahay baan ku xamdiyaa, xamdan xamdi baan ku xamdiyaa, xamdigaasoo xaqa xamdihi waajiba xamdihi, xamdigiisa midkiisa waajibay ee ilaahay u sugnaaday ah. Wa salaatuhu, ilaahay naxariistiisa, xamdigaa waxaa weeyaan ilaahay u sugnaaday oo ah markaa xamdiga anwaacdiisii oo dhan, haddii uu yahay xamdu qadiimin liqadiimin ama xamdu xaadisin liqadiimin ama xamdu xaadisin lixaadisin ama xamdu qadiimin lixaadisin, afarta waa xamdigu u qeybsamayaa oo ilaahay xamdi xamdu qadiimin alla qadiimahoo liqadiimin alla qadiimah isagu ku xamdiya, naftiisa ku xamdiyo, ka xamdillaahi calaa nafsihi calaa daatihi oo alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja. Waa xamdu qadiimin liqadiimin, alla qadiimahoo isagu isku xamdiyo.
Iyo xamdu xaadisin liqadiimin ka xamdinaa cala Allah, annaga xamdigaan Ilaahay ku xamdinayno. Iyo xamdu xaadisin lixaadisin, xamdiga uu dadkan xaadiskaahi isku xamdinayaan, xaadis kale uu ku xamdinayo uu ammaanayo qof kaleeto. Iyo xamdu qadiimin lixaadisin, Ilaahay qadiimaha oo makhluuqaadkiisa ku xamdinayo oo ammaanayo nebigiisa iyo rusushiisa ammaanayo. Marka kulligoodba Ilaahay baa mutay weeye, xamdiyaashaas dhammaan Ilaahay baa mutay. Wa salaatuhu, Ilaahay naxariistiisa tacdiimka lala xidhiiriyey, iyo wa salaamuhu, Ilaahay nabadgelyadiisu, calaa sayidinaa, sayidkanaga dushiisa ha ahaadaan. Oo ducaa in laga dhigo calaa sayidinaa waqay ahaadaan salli iyo salaam sayidkeena dushiisa, Muxamedin, nebi Muxamed ahaa. Ama khabari laga dhigo calaa sayidinaa bay ahaadeen, horay bayba u ahaadeen. Marka ducaa'igaa fiican ee allaahuma inuu la yidhaahdo wasalla wasalaatuhu, Ilaahay naxariistiisa tacdiimka lala xidhiidhiyo, wasalaamuhu, nabadgelyadiisu, calaa sayidinaa, sayidkanaga dushiisa waqay ahaadaan, Muxamedin, nebi Muxamed ahaa, annabiyi, nebiga ahaa, wa calaa aalihi, ahalkiisa dushoodana waqay ahaadaan salli iyo salaam, wa saxbihi, asxaabtiisa dushoodana waqay ahaadaan, min bacdihi, min bacdi salaati annabiyi iyo wa salaamihi, xaal ay ahaatay salaada aalkii asxaabta. Wa calaa aalihi iyo wa saxbihi sal iyo salaam waqay ahaadaan aalkiisa iyo asxaabtiisa, min bacdihi, min bacdi salaati cala annabiy, nebiga bacdigiisa xaal ay ahaatay salliga aalka lagu sallinaya asxaabta lagu sallinayaay, min bacdi salaati cala annabiy xaal ay ahaatay wey. Markaad Ilaahay ow salli iyo salaam nebigeenna yeeshid calayhi salaatu wasalaam dushiisa, bacdigeedna aalkiiyo asxaabtiisna dushooda yeelma. Amaa bacdu, intaa ka gadaal, falaa khafaa'a, qarsoodii ma ahaanin, calaa dii qalbin, mid qalbi u saaxiiba dushiisa kama qarsoona, qalbigaasuu saliimin nabadgalay, iyo wa fikrin, fikri mid u saaxiiba kama qarsoona, fikrigaasoo mustaqiimin toosan, anna sharafa alcilmi, cilmiga sharafkiisa, laa yunkaru, in aan la diidi karin kama qarsoona, laa yujxadu, cilmiga sharafkiisa inaan la diidi karin qof markaa qalbi saliima u saaxiiba iyo fikri mustaqiima kama qarsoona, wuu u jeeda, waa garanaya. Waxaa la yidhaahdaa cilmiga waxaa sharaf ugu filan an yaddaci man laa yuxsinu, qof inuu sheegto qof aan wanaajinaynin. Waxaana ugu filan jahliga xumaan, waxaa ugu filan an yatabara'a miman huwa fiih, qofka ku sugan jahliga ayaa ka beri noqonaya. Jaahil baa ta haddii la yidhaha wuu ka dagaalaya. Cilmigana qof aan aqoonayn oo aan wanaajinaynin oo waxba ka garanaynin ba haddii la yidhaha caalim baa tahay oo cilmi baa leedahay, wuu ku markaa goortuu dhisaya. Amaba aniga wax aqaanuu leeyahay, wax ma taqaanid lama dhihi karo. Wamaa warada fii fadlihi laa yuxsaru, wamaa shay warada soo arooray fii fadlihi, cilmiga fadligiisa wixii ku soo arooray, laa yuxsaru, lama koobi karo, ma la soo koobi karo waxa fadliga cilmiga ku soo arooray oo ama qowlu llaahi tacaala ah, ama qowlu rasuuli llaahi sal allahu alayh wasalam, ama qowlu saxaabati wataabiciin. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Qul, waxaad tidhahdaa nabiyullaahi Muxamedow, hal yastawii, ma siman yihiin, aladiina kuwii yaclamuuna cilmiga lahaa iyo waladiina kuwii laa yaclamuuna aan cilmiga lahayn miyaa siman? Maya, oo ma sino. Hal yastawii, ma siman yihiin? Maba sinne eh. Istifhaam inkaariyaha la yidhahdaaye, aladiina kuwii yaclamuuna cilmiga lahaa iyo waladiina kuwii laa yaclamuuna cilmiga aan lahayn miyaa siman? Maba sinne. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yarfac illaahu, Ilaahay kor yeelay, aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen minkum, adinka idinka mid ah, Minkum adinka xaalay idinka mid yihiin iyo waladiina kuwii uutul cilma cilmiga la siiyey darajaatin darajooyin Ilaahay u kor yeele. Ilaahay wuxuu u kor yeelayaa darajo dadka mu'miniinta ah oo dadka kale ayay darajo ka dheer yihiin. Gaar ahaan waxaa si gaara Ilaahay darajo ugu kor yeelaya dadka ululcilmiga ah. Shahida Allahu annahu laa ilaaha illaa huwa walmalaa'ikatu wa ululcilmi. Ilaahay wuxuu cilmiga dadka ahlucilmigaa ku cadfay isaga iyo malaa'igtiisa. Ilaahay in uu mooye ilaah kale inaanu jirin waxaa qirayo Ilaahay baa qirayo, malaa'igtiisaa qirayo, ululcilmigaa qirayaan dadka ahlucilmiga. Wa qaala rasuulu llaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: dalabulcilmi, cilmiga dalabkiisu, fariidatun mid la farad yeelay weeye, fariidatun mafruudatun mid la farad yeelay weeye cilmiga dalabkiisu calaa kulli muslimin, ruux muslima kulligiisa lagu farad yeelay, nin muslima kulligiis ayaa lagu farad yeelay, wa muslimatin, haweeney muslimada korkeeda lagu farad yeelay. Inay cilmiga dalbaan waxaa lagu farad yeelay muslim iyo muslimad kasta ayaa lagu farad yeelay inay cilmiga dalbaan oo bartaan. Maxaa yeelay cilmiga ayaa lagu kala gartaa waddada xaqaa iyo waddada baadilka ah, cilmigaa lagu kala gartaa. Fa bilcilmi buu yasixu alcamalu, camalku ku ansaxaa, wa bilcamali tunaalu lxikmatu, camalka ayaa marka ayaa waxaa weeye xikmadana lagu gaaraa camalfalka. Marka waxa weeye cilmiga laga maarmaan ahee qof nin iyo naagba waxaa waajib ku ah inay cilmiga dalbaan. Cilmigu marka laba u qaybsamayaa, waa cilmi markaa fardulcayn ah iyo cilmi fardulkifaa'i ah. Cilmiga fardulcaynka kuwa qofka oo ay ugu horeyso cilmu tawxiidka, Ilaahay siduu waaxid u yahay iyo adiladeeda, ay ku xigto cilmiga daruuriga ah oo laxdo kasta lagaa dalbayo oo cilmigii salaada oo kaleeto, cilmigaa fardulcayn wey. Cilmina waa fardulkifaayi oo wuxuu fardulcayn kugu noqonayaa markii adiga aada waqtigiisii la gaaro. Masalan haddii cilmigii sakada markaa hanti yeelato ayaa waajib uu cayniya kugu yahay inaad barato si aad sakada u bixiso. Xajkii markaa hanti yeelatay xajka aadaysid doonto inaad xajka aaddo, waajib cayniyu kugu yahay inaad barato axkaamtiisa. Intii ka horeysana waa fardulkifaayi oo waddankaas dadka joogo in laga helo dad yaqaana ayaan waajib kifaaye ah. Laakiin marka cilmiga fardulcaynkaa waa cilmulxaalka, cilmiga ay ugu horeyso cilmiga caqaa'idka iyo cilmigan salaada oo salaada uga sii horeyso dahaarada. Ilaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: miftaaxu salaati addahuuru. Dahaarada waxay tahay salaada furaheedii weeye. Marka waxaa weeye cilmigaas isagaa laga maarmaan weeye oo kitaabku inta badanna uu nooga sheekeyn doono markii fasalka kitaabu dahaarati la galo. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga suuban wuxuu yidhi: man salaka dariiqa, dariiq qofkii qaada, dariiqaasoo yaltamisu uu ku dalbayo fiihi dariiqa dhexdiisa cilman cilmi uu ku dalbayo, sahla allaahu Ilaahay wuxuu u sahlayaa lahu mankaas dariiqan dariiq, dariiqaasoo muusilan gaarsiiyo ilaljannati jannada gaarsiiyo. Dariiqii jannada gaarsiin lahaa buu Ilaahay u sahlayaa maalinka dadku ay dariiq waayaan oo iska daba laabtaan. Adduunyada haddii uu dariiq qaado oo lugeeyo, jidaalo, isagoo cilmi dalbayo, ha dheeraado ha dhowaado meesha uu ka raadsanayo cilmiga, uu u socdaalo isagoo daalibulcilmiya, Socdaalkaas saamihiisa la tirinayo, darajada Ilaahay gaarsiinayo, sabab Ilaahay wuxuu uga dhigayaa inuu maalinka dadku iska daba laabtaan isaga dariiqii loo ifiyo jannada geli lahaa. Man salaka qofkii qaada dariiqan dariiq yaltamisu, dariiqaasoo yaltamisu uu ku dalbayo fiihi dariiqaasi dhexdiisa cilman cilmi uu ku dalbayo, waa cilmigii ukhrawiga ahaa. Waxaa weeye cilmigu waa fara badan yahaye, cilmiga wax anfacaya cilmiga aakhirada wey. Cilmiga adduunyadu inuu qaab kaleeto daaco ku noqdo iyo bixusni niyati iyo waxaa in markaa daaco uu ku noqdo mooye, isagu waa iska markaa muxuu ahaa mubaax wey. Laakiin cilmiga lagu yaboohay in jannada lagu helayo cilmiga aakhirada wey, sidaad Ilaahay u caabudi lahayd, waajibaadkaaga sidaa u gudan lahayd, waxa xun iyo waxa fiican cilmiga ku kala barayo, adduunyada laftirkeeda sidaad ugu xalaal dhowrsan lahayd, ugu xalaal miiran lahayd, cilmigaa ku barayo wa cilmiga aakhirada ku anfacayo. Wa can Cuthmaan bni Cafaani waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Allah ka raali noqdee, anna rasuula Allahi rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nabiga suuban: yushaficu allaahu, Ilaahay wuxuu ka shafaaco aqbalayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, halaasatan, saddex buu Ilaahay ka shafaaco aqbalayaa oo ergadooda aqbalayaa, loona idnayaa inay ergoodaan oo yidhaahdaan: kani anuu diinta iigu kaalmeey, anuu i garab istaagay, anuu i jeclaa, Ilaahay oo darajadan hoose aa geysay kor uga qaad, darajo sare gee ama ciqaabka ka badbaadi. Sidaas intay yidhaahdaana lagana aqbalayaa saddexdan qolo. Alambiyaa, ambiyadii buu Ilaahay ka shafaaco aqbalayaa, uma alculamaa'a, culammadu Ilaahay ka shafaaco aqbalayaa, uma ashuhadaa, shuhadadii buu Ilaahay ka shafaaco aqbalayaa. Saddexdaa qolo jacaylkooda iyo xidhiirkooda iyo markaa ku dayashadoodu waxbay ku anfacaysaa, waayo waxaa loo idnayaa inay shafeecaan, shafeecadooduna way ku anfacaysaa oo ugu yaraan haddii xataa aad badbaaddo, naar ka badbaaddo, darajo sara u baahan tahay, darajadaas sare oo aad markaasi dalbayso inay kuugu shafeecaan Ilahi subxana wa tacaala, shafaacadooda aad ku gaarto. Maxaa yeelay yuxsharu lmaru maca man axabba la yidhi, qofka waxaa lala soo xashrinayaa meeshuu jecel yahay, qofkuu jecel yahay. Marka haddii lagula soo shiriyo dadkii aad jeclayd, saxaabada nebiga waxaa la yidhi markaa xadiidkaasi markii uu ninka acraabiga ahi weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, ka waran Ilaahay rasuulkiisiiyow axad aan qoom jecel waxa ay la yimaadaan na aan la imaan karin, daacadooda aan ku haleeli karin iyo camalkooda aan la imaan karin, ka waran dhibkaas ay haysto, baadiyahaasaan iska jiraa, waxaanan jeclahay dadkan saxaabada iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi: yuxsharu almar'u maca man axab, almar'u maca man axaba, ayu almar'u maca man axaba, qofku qofka uu jecel yahay maciisu ahaanayaa. Xadiid nooga farax badan ma jirin bay dhaheen saxaabada nebiga. Maxaa le kulligood waxay jeclaayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, isagaa ayayna maciisa inuu noqonayaan ee nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qof kastoo ama ha ka fogaado zamankiisu nebiga ama ha u dhowaadee, nebiga jecel iyo saxaabadii iyo aalkii iyo dadkii saalixiinta ahaa jecel, isagaa iyaga macoodu noqonaya. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, wa Abi Darri waxaa laga wariyey radia allaahu canhumaa, isagii abi Allah ka raalli noqdee, canhumaa dhe labadoodaba, labadaas saxaabi waa Abi Dar iyo Abu Hurayra, labadaas saxaabi Allah ka raalli noqdee, qaalaa waxay yidhaahdeen labadan saxaabi: baabun baab, baabkoo min alcilmi cilmiga ka mid ah, baabkaasoo natacallamu aan baranno hu baabka ayaa axabu la jacayl badan yahay ilaynaa annaga intii kaa min alfi ragcatin, min salaati alfi ragcatin, 1000 ragco dukashadeeda, 1000 ragco tukashadeeda oo tadawucan xaal ay tahay wey. Salaada waajibkaahi waxaa la yidhaahdaa waa afdalu acmaali albadaniyati wey, acmaasha badaniga ee lala yimaado, jirka lagala yimaado, badanka lagala yimaado, waa salaada ugu horeyso, wax gaari kara ma leh. Waxaa ka horreeya acmaasha qalbigaa kaliya.
Iimaankii iyo ikhlaaskii iyo waxaas ayaa ka horeeya. Marka waxay yidhaahdeen salaadaas waajibkaa lama gaari karo, laakiin salaadaha kale ee tadawuca ah sunnada ah inaan maantao dhan iska daldalno kun gaarsiino, waxaan ka jecelnahay hal baabo cilmiya inaan baranno. Maxaa yeelay de baabkaa cilmiga ahi waa wax u gudbaya nafci u gudbaya dadka kayrkaa u gudbahaya wey. Salaaduna wax adiga kugu kooban wey. Baabun baab, baabkaasoo min alcilmi cilmiya, baabkoo natacalamu aanu baranahu baabka ayaa axabu la jacayl badanya ilaynaa annaga intii ka ah min alfi ragcatin, min salaati alfi ragcatin, 1000 ragca tukashadeed, tadawucan xaal ay tahay salaadaasi sunno. Wa qaala imaamuna Shaafici, wuxuu yidhi cilmiga fadligiisa markuu ka hadlayay Imaamu Shaafici raximahullah radia allahu canhu, wuxuu yidhi: alishtiqaalu isku shuqlid bilcilmi, cilmi la isku shuqlaayo, afdalu waxay ka fadli badan tahay min salaati naafila, salaaddii sunnada ahayd. In cilmi la isku shuqlaayo waxay ka fadli badan tahay salaada sunnaha in la isku shuqlo. Masalan, iyadoo darsigii aada akhrisanaysay la akhrinayo yaa masaajidkii ama madrasadii soo gashay, inaanu ku dhaafin madrasadii iyo waxa la akhrinayo oo aada hore ka fadhiisato, iyo inaad masaajidka haddaad soo gashay salaadii taxiyatulmasjidka ahayd aada dukato, labaduba waa madluub, laba la madluubaha oo wanaagsan oo lagaa dalbayo weeye. Haddii aad salaadda aada dukatana waxaa ku dhaafayo darsigii baa ku dhaafayo. Haddii aad darsiga u fadhiisatana waxaa ku dhaafaysa salaaddii taxiyadii oo qof fadhiistay baa noqonaysaa. Midee fadli badan? Wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici, cilmigu inuusan ku dhaafinaa fadli badan. Salaada sunnada inaad inta isku shuqulsho intaad ku mashquulsan tahay cilmigii ku dhaafo baran lahayd, waxaa ka fadli badan inaad cilmiga isku shuqulsho. Alishtiqaalu isku shuqlid bilcilmi, cilmiga la isku shuqlaayo, afdalu wuxuu ka fadli badan yahay min salaati naafila, salaaddii sunnada ahayd. Wa qaala wuxuu yidhi marka Imaamu Shaafici: laysa bacda alfaraa'idi, faradyaalkii bacdigooda ma aha, afdalu wax ka fadli badan min dalabi alcilmi. Guud ahaanba waxa Ilaahay kugu farad yeelay xagga iska dhig, laakiin wixii aan farad cayniya ahayn cilmi barashaa u fadli badan. Laysa bacda alfaraa'idi, faradyaalkii bacdigooda muusan ahaanin, afdalu wax ka fadli badan min dalabi alcilmi, cilmi dalabkiisa. Waclam ogow wey, Allah ka ogeysiiyey, anna ajala alculuumi. Marka culuumtii marka way fara badan yihiin, midba meel buu joogaa mustawe. Waclam ogow anna ajala alculuumi, culuumta kan ugu weynin badan, qadran min qadrin, sharaf intii kaa, wa acdamaha kan ugu weynin badan, fakran min fakrin, faan intii kaa, cilmulfiqhi weeye. Ogow, cilmulfiqhi fiqhiga cilmigiisa weeye, waa cilmiga kasmada. Cilmulfiqhigii almustanbadu lagala soo dhexbaxay min alkitaabi, kitaabka, iyo wasunnati, axaadiista. Cilmulfiqhigii alkaafilu kafaalo qaadayay liman qof qaama u istaaga bihi cilmulfiqhigii calaa wajhihi, wejkiisa madluubka ah oo uu xaqa u leeyahay ugu istaaga, u kafaalo qaadayay bidukhuuli ljannati, jannada gelideeda. Limaa fiihi, liajli maa fiihi, cilmulfiqiga waxaa ku sugan daraaddeeduna ugu kafaalo qaadayaa oo min anafci nafci ah, nafcigaasoo alcaami ee caam ah, iyo wa tamayuzi alxalaali, xalaasha soocideedii, min alxaraami, xaraamta laga sooco. Waxaa laga yaabaa inuu qofku isweydiiyo yidhaahdo cilmulfiqhi baa afdalulculuum ah, ajalu lculuum ah, oo maxaa laga wadaa wa acdamuhaa fakran? Aawo tafsiirkii iyo xadiidkii? Cilmulfiqigaani ama wuxuu yahay buu ku yidhi cilmulfiqigi almustanbadu min alkitaabi wasunna, meel kaleba lagama keenine, waa qur'aanka iyo xadiidka macnahoodii wey, fahmigii iyo xukumkii wixii axkaam ku dhex jiray oo beerkii dhuuxii ahaa oo lagu dhaqmayey oo dad markaa loo aaminay diinka ay inta ka fahmeen qur-aanka iyo xadiidka diiwaaniyeen wey. Markaasuu wuxuu kuu noqday macnihii xadiidka iyo macnihii qur'aanka, oo weliba qur'aanka oo dhan ma ahanee, waa inta muxkamka ah.
Waa inta muxkamkaa axkaamu alqur'aan, axkaamu alaayaat, aayaadda axkaamta ah oo dhan ayaa waxaa laga soo istimbaaday wixii axkaam ku jiray, halkaana lagu soo qoray. Axaadiista wixii axkaam ku jiray halkaana lagu soo diyaariyey. Sidaa darteed uu marka wuxuu ku noqday ajala alculuum, culumta kan ugu weyn badan, ugu weynin badan ayuu ku noqday. Waxaa la yidhaahdaa kullu faqiihin muxadisun walaa cagsa. Kullu faqiihin, faqiih kulligii, muxadisun waa muxadis, walaa cagsa, cagsi ma jiro laakin oo walaysa kullu muxadisin faqiihan ma aha. Qof kastoo xadiid ka yaqaana ma ahan faqiih, laakiin qof kastoo faqiihihi muxadis wey, xadiiska wuu yaqaanaa, lianna fiqhigu waa macnihii xadiidka, laakiin xadiidka lafdigiisu qofkii bartaa ka laasimi mayso inuu macnihiisii fahmay, ka laasimi mayso. Waclam ogow buu yidhi anna ajala alculuumi, culumta kan ugu weyn, biqadran min qadrin xagga sharafka, wa acdamaha kan ugu weyn badan fakrin min fakrin xagga faanka, cilmulfiqhi weeye, fiqiga cilmigiisii, cilmulfiqhigii almustanbadu lagala soo dhexbaxay min alkitaabi kitaabkii wasunnati axaadiista, cilmulfiqhigii alkaafiru u kafaalo qaaday liman qof u kafaalo qaadayay qaama u istaaga bihi cilmulfiqiga calaa wajhihi wejkiisana ugu istaaga, calaa wajhihi wejka uu mudan yahay ugu istaagaa, waa qaabka uu mudan yahay in loogu istaago ayuu ugu istaagay. Wuu u kafaalo qaadayay bidukhuuli ljannati, jannada geliddeeda u kafaalo qaaday. Waxa uu mudan yahay waa barasho atacliim wa tacallum walcamal wey, inuu barto dadkana bara kuna camal falo wey wejka uu mudan yahay, saasuu ugu istaagay. Qofkaas wuxuu u kafaalo qaadayaa bidukhuuli ljanna limaa fiihi, liajli maa fiihi waxaa ku sugan daraaddeeda min anafci nafciga, nafcigaasoo alcaami ee caam ah, iyo wa tamayuzi alxalaali, xalaasha soocideeda, min alxaraami xaraamta laga sooco. Xalaashay xaraamta waxaa lagu kala garan karaa waa cilmiga fiqhiga. Haddii kale waa iskaga kaa darsamaysaa qofka xataa xadiidka haddii aad ka akhrisato, qofaan fiqhiga aqoon haddii aad xadiidka ka akhrisato waa ku wareeraysaa, ma kuu kala xallin karo. Nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam uu arkayaa wax alla wixii nebigu uu reebay oo dhan waa xaraam buu leeyahay, xaggu ka mar. Amara rasuulu llaahi sal lla alay slm wixii nebigu u amray o dhan waa waajib buu leeyahay. Maxaa marka qofka faqiiha laakiin muxuu kuu kala qaadayaa? Nahyu taxriim, nahyu tansiih, bayaanu lafdal, wixii markaasi maxay ahayd amarka amru nadbi, amrulwujuub, wixii saasuu marka fiqigii baa kuu kala saarayo. Laakiin haddii kale waxaa noqonaysaa qof intuu dhinac uun uga baxay hadhowtiina aahayaadkii axaadiistii iska hor yimaadaan. Waxaa nin uu ii sheegayey meelahan qurbaha ah, nin gaala inta lasoo islaamiyey ayaa waxaa la geeyey meel wadaaddo loo geeyey. Markaas wuxuu yidhi hala ibaro qaynuunka islaamka, hala ibaro. Markaasaa dadkii wadaadadii loo geeyey, wadaaddo waxaa loo geeyey aan maxay ahayd aan fuqaho ahayne, waxay dhaheen waxay uga bilaabeen waxbarasho kitaabkan xadiidka ah ee Buluuqulmaraamka la yidhahdo. Buluuqulmaraam bay uga bilaabeen diinkii in ay baraan. Marka waa loo akriyey, waa loo laqbeeyey xadiidka. Markii loo laqbeeyo oo macnihiisi loo sheego, meeluu ku qortaa. Mid kalea loo akriyaa, meeluu ku qortaa. Mid kalea loo akriyaa, meeluu ku qortaa. Marka wuxuu yidhi aniga horta waxaan markii muddo waday, wuxuu yidhi waxa inaan ku dhaqmo soo la iiguma keenin oo la iigu akri maayo oo qaynuunka aan ku dhaqmi lahaa soo ma ahaa, waa iska hor imaanayaa buu yidhi kan ilaa ayagii uma kala xallinayaan. Axaadiistii waxay u baahan yihiin in la kala xalliyo. Wax alla waxaa ku qoran kitaabkaas afarta madhabood wixii xadiis ay xukun ka qaateen agarkoodii baa ku qoran.
Marka haddii aan marka qof yaqaanaa kuu kala xallin, waxaa imanaysa marka in aad u aragto inuu iska hor yimaado. Ilaahay subxana wa tacaala qur-aanka xataa wuxuu ku yidhi: walow kaana min cindi kayr illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Haddaad aragto marka ama xadiidka ama qur-aanka wax iska hor imaanayo, ma aha ceebtu isaga, ma aha adiga wey, waadan kala xallisan karin. Marka haddii ay sida way kala xallin waayeen, markay kala xallin waayeenna wuxuu yidhi marka saan sax maahan iyo qaynuun maahan, kankaygaa ka ficnaa toosnaayo oo isku dubaridnaa, waa ka laabtay gaalnimada u laabtay. Marka dhibaatadaas maxaa keenay? Marka inaan manhaj uusan u lahayn islaamku qofka haddii uu islaamku manhaj u leeyahay, middan adduunyada oo tacliimtan adduunyaduba manhaj bay kuu leedahay, oo qofka isagoo aan weligiiba iskuul loo dhigin lama jaamacad loogama bilaabo, hoosaa looga bilaabaa, culumta asaasigaha loo akriyaa, uu wax ku fahmi lahaa. Diintuna waa sidaasoo kaleeto, waxay leedahay bays hoose oo qofka looga soo bilaabo si uu marka mudawalaadka uu u yimaado isagoo maskaxdiisu ay qaadi karto inay wax fiican fahamto. Markaas sidaas weeyaan oo fiqhigu waxaa qofka faqiih inuu yahay macno weynay diinta u leedahay. Ilaahayna fahamsiiyo xaqa. Xalaashii xaraamtana waxaa lagu kala garan karaa buu yidhi waa fiqhiga. Qaala Sufyaan ibnu Cuyayna, wuxuu yidhi Sufyaan ibnu Cuyayna radia allaahu canhu, Allah ka raalli noqdee, wuxuu yidhi waa nin markaa waxaa weeyaa dee raggii waaweynaa oo axaadiista ummahaatu sitada oo dhan ragga ay culumta ka qaateen oo u wada sheekh yahay. Madhab buuna iska lahaay oo a'immada madaahibta ku jira, laakiin madhabkiisi wuu dabar go-ay oo dunida uu ka suulay. Madaahibtan afarta 44 madhabood bay ahaayeen. 44 madhab Sufyaankaa ku jiray, Sufyaankii kalaa ku jiray, Sufyaan ibnu Cuyeyne iyo Sufyaan athawri iyo Layth iyo madaahib bay lahaayeen. Madaahibtoodii markaa way dabar go-een oo markaa ma aysan soo gaarin. Midka ugu dambeeyey 600 sano ayuu soo gaaray, wixii ka dambeeyey way ka suuleen adduunka, ma diiwaansana. Marka afartan ayaa waxaa Ilaahay uu ku sharfay talaamiiddoodii baa dadaashay oo mar kastaba markaa kutubta waxaa lala socodsiinayey jiil kasta fahmigoodaa lala socodsiinayay. Kitaabadii ugu horreeyey ee oo Imaamu Shaafici iska lahaa iyo Imle iyo Musani iyo maxay ahayd, ma fahmi karaysid haddaa hadda waxa ijmaal ka ijmaali alaayaat alqur'aaniya oo kale bay u dhow yihiin ijmaalkooda. Ragaa markaa tafsiiliyey markii fahmigii dadku uu sii liitay, mid fahmiga dadka la eg waqtigaas ayaa la alifayaa oo iyagu intay ka fahmeen asaga sii furfureen. Haddana fahmigii markuu sii nuqsaamay, mid fahmiga ku filahaa haddana mid kalea ka sii gaabinaya, mid kalaa sii faahfaahinaya, mid kalaa sii faahfaahinaya, midba mid buu ka sii faahfaahinaya ilaa aan hadda joogno kitaabkii Imaamu Nawawi oo qarnigii lixaad u alifay oo minhaajka ahaa, in la yidhaahdo kutub midba mid uu ka sii yareeyey oo ka dambeeyey oo uu alifay dalabada loo akriyo 8 kitaab oo ka yaroo fiqhiyaha la akriyaa. Marka sideeddaas sii marto ayaa markaas kadib aa minhaajka loo tagaa. Qofkii markaa hadda minhaajka toos u aadaana waa fahmaya, laakiin waa bacda tacab uu fahmaya, markuu daalo ku daalo. Laakiin qofkii intaan yaryarkaa sii maraa markaa wuu u fududaanaya. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi markaa Ibnu Cuyayna raximah llah radia allaahu canhu: lam yucda lama siin axadun axad lama siin bacda anubuwati nebinimo bacdigeeda shay-an shay lama siin, shaygu afdala ka fadli badan min alcilmi cilmi iyo walfiqhi fiqhi ka fadli badan. Cilmi iyo kasmo wax nebinimo ka dambeeyo Waxa ka fadli badan ma jiraan buu yidhi. Wax la bixiyo nebinimaa u fadli badan, wixii ka soo harayna cilmi iyo fiqi baa u fadli badan. Lam yucda lama siinin buu yidhi axadun axad bacda anubuwati, nebinimo bacdigeeda lama siinin shay-an shay, shaygaasoo afdala ka fadli badan min alcilmi cilmi walfiqi kasmo. Fanas'alu allaha, Ilaahay baan weydiisanaynaa buu yidhi, an yufaqihanaa inuuna fahamsiiyo fi diini, diinka inuuna fahamsiiyo, wayaftaxa uu noo furo calaynaa korkanaga futuuxa alcaarifiina, caarifiinta fatxigooda, bijaahi khayr alambiyaai, ambiyada nebiga ugu khayrka badnaa jaahiisa inuu noogu furo caarifiintii dadkii Ilaahay garanayay, aada u garanayay, fatxigii futuuxaadkii loo furay inuu Ilaahay noo furo bijaahi khayr alambiyaai, ambiyada nebiga ugu khayrka badnaa jaahiisa, waalmursaliina, mursaliinta nebiga ugu khayrka badnaa jaahiisa, iyo wa aalihi, ahalkiisa jaahooda, iyo wasaxbihi, asxaabtiisa jaahooda, ajmaciina, dhammaantood